Waa guriga subaxii markaad ka soo baxayso, wuxuu nebigu sheegay sala Allahu calayh wasalam, albaabka labadiisa dhinac midigtaada malag baa taagan, bidixdaadana shaydaan baa taagan. Adigu labadaba ma aragtid. Albaabka markaa ka soo baxayso, nebigu muxuu samayn jiray sal alla alay wasalam? Umu Salama waxay leedahay, markuu albaabka guriga ka soo baxo, cirkuu fiirin jiray nebiga sala Allahu alayh ali wasalam. Markaasuu odhan jiray: "Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma innii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya." Ducadaasuu akhri jiray nebiga sal alla alay wasalam. Ilaahay baan tala saaranayaa, magaca Ilaahay anigoo qabsaday. Markaasuu qofku ducaysanaya: "Tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah." Xeelad iyo xoog midna ma lihin, Ilaahay baanu kaalmaysanayna. Waa subax waagiisu baryey, gurigaad ka soo baxday adigu, ducadaasaad akhrinaysa. Dadkeenna caamada qaar waxay yidhahdaan subaxi markay soo baxayaan ducadan ma yaqaanaan. "Yaa Fataax yaa Rasaaq" buu dhahay oo iska soo baxaya. Dee waa sax, yaa Fataax waa Rasaaq, Ilaahay waaye Fataax waa Rasaaq, laakiin ducadan ayaa waxay tahay ducada ku ilaalinaysa. Malaggu markaasuu ku jawaabaya: "Kufiita wa hudiita wa wuqiita."
Dalika alle markuu tilmaamayay, dalika biana Allaha lam yaku mugayiran nicmatan ancamaha calaa qawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay dad nicmo uu siiyey kama qaado ilaa iyagu iska qaada. Bal u fiirso siirada nebiga sal alla alay wasalam. Magaaladii Maka dadkii deganaa ee Quraysh ee Carbeed, ummad waxay ahaayeen ummadaha ugu liidata oo degtay gaalnimada, dhaqanxumada, dulmiga, kufriga, macaasida, khamriga, zinada, ilaah ka fogaanshaha, diin la'aanta, guntay joogeen meeshii ugu hoosaysay. Ilahay Nabi Maxamed buu ka soo dhex saaray calayh salaatu wasalaam. Waa kala dhex toosay. War Ilaahay keligii caabuda, war waxaan joojiya. Waa la hadlay. Rag baa rumeeyey oo raacay: Abubakar, Cumar, Cali, Cuthmaan, hebello, saxaabo, Khadiija. Koox bay noqdeen ummadda khayrka iyo wanaagga ku hagaysa. Diintoodii bay islaaxiyeen dadkii oo dunyadoodii bay islaaxiyeen. Muddo yar oo hal qarni rubuci, 25 sano gudahood bay waxay noqdeen adduunka kuwa ka sheegan bay noqdeen, ilaa heer ay gaadheen ummaddii caynkaa ahayd in uu nebigu yidhi: "Khayru nnaasi qarni", dadka waxaa u khayr badan qarnigana noole kuwa nooloo saxaabadii ah iyo kuwa ku xiga oo taabiciinta ah iyo kuwa ku xiga ee atbaacu taabiciin ah ayaa ummadda khayr badan. Sidaa awgeed baa sunnaha Ilaahay baa wuxuu yahay, dadku haddaanay iyagu isbedelin iska bedelmi maayaan. Maxaa la rabaa markuu dadku inay kacaan, wax qabsadaan, oo siday u noolaan lahaayeen dhaqankooda iyo diintooda, dhaqaalahooda, noloshooda, amnigooda, siyaasadooda, dhan kasta inay maareeyaan. Markaas cidi u kacdo, Ilaahay waa la garabgelayaa, markaasi hagaagaysaa. Haddii kale xaaladdu meel xun bay joogi doontaa. Nebiga ducooyinkiisii waxaa ka mid a: "Ilaahayow xagga hore iga ilaali, Ilaahayow xagga dambe iga ilaali, Ilaahayow midigta iga ilaali, Ilaahayow bidixda iga ilaali, Ilaahayow xagga sare iga ilaali, Ilaahow xagga hoose balaayo ila go'da Ilaahu ha igu keenayna iga ilaali," buu nebigu odhan jiray sal alla aleh wasalam. Qaybta labaad ee xifdiga ama ilaalinta Ilaahay uu qofka ilaaliyo subxaanahu wa tacaala waa xagga diintiisa. Taasi dunyaday ahayd. Xagga diintaada Ilaahay kuu ilaalinayaa markaad Ilaahay ilaashato oo Alle ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu kaa ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala weecweecashada iyo baydhbaydhka dadku qofku kolba dabayshii soo dhacda aad la ordayso. Diintaadu Alla kuu ilaalinayaa, caga adag baad ku taagnaanaysaa. In badan baad aragtaa dad fara badan oo shalay wada ququmanaayoo toosnaa diin ahaan meesha ay maanta joogaan. Maalinba meel buu ka shaahayaayoo ka soo jeedaa. Maalinba kooxdii kacduu hormuud ka yahay, uu leeyahay kuwanaa ah saxaabadiiyo arlada dusheeda socota. Berrina wuxuu leeyahay, maya, kuwan waa khaldayin, dib baan ka ogaaday. Kuwo kaluu haddana horboodaya. Maalinba meel. Adiga kaa Alle waa kaa badbaadinayaa. Halkaad ku qoysatee baad ku qallajisanaysaa. Caga adag oo iimaan iyo aqoon iyo islaamnimo ku salaysan iyo nuur baa Ilaahay ku siinaya. Bartaadaas fadhinaysaa. Markaasaa Ilaahay khaatumo wanaagsanna kuugu khatimayaa, iimaanka walla kugu ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahuw islaamnimada igu ilaali."
Marka aan taagnahay iyo markaan fadhiyo iyo markaan hurdo, Ilaahow cadow iyo xaasid midna inay igu wiirsadaan oo igu farxaan, Ilaahow taasaan kaa magan galay, buu nebigu odhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaa awgeed baa waxaa ka mida sababaha Ilaahay qofka ku ilaaliyo. Dhowr sababood haddaan sheego, cabsida Ilaahay baa kow ka ah. Haddaad tahay addoon Ilaahay ka cabsada, sir iyo caad, markaad keligaa tahay, markaad ummadda dhex joogto, Ilaahay waa ku xafidaya subxaana wa tacaala. Ilahay markuu ka hadlaya ahlu jannaha fii suurati Qaaf: "Wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina hayra baciid." Muttaqiinta jannada waa loo soo dhoweeyaabaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasuu wuxuu sheegay aayadda ku xigta afar tilmaamood oo cajab leh oo dadka jannada loo soo dhowaynayaa ay iska leeyihiin. "Haada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid." Laba sifood waa kuwaas. Kan waa ti Alla idiin yaboohay weeye. Dadkaa jannada loo soo dhowaynayo ee Ilaahay u soo dhowaynayo waa kuwe? Likulli awaabin, mid kasta oo noqosho badan oo Ilaahay u toobadkeena, dembi dhaaf Ilaahay weydiista, Alla u toobadkeena. Xafiidin ay xaafidin, ilaalin badan oo dunuubta iyo macaasida iska ilaalinaya, waajibaadka iyo xilka saaranna ilaalinaya. Waa laba tilmaamood. Labada kale, man khashiya araxmaana bilghayb, waa tilmaanta saddexaad. Dadka loo soo dhoweynaya jannadu waa qofka Ilaahay ka cabsaday, Alle isagoo ka maqan oo aan arkaynin buu Ilaahay ka.